Taliska booliska degmada Kismaayo ayaa maanta soo saaray amar laga hortagayo faafidda COVID-19 ee gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Naasir, ayaa faray dhammaan ciidamada inay ka hortagaan faafidda viruska corona, kaasoo xilligan si xun uga soo labakacleeyay gudaha iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa faray ciidamada inay ka hortagaan dadka aan feesmaska ku dhex wadan gudaha magaaladaas, isaga oo sidoo kale sheegay inay ganaax la kulmi doonaan cidda fulin weyso amarada looga hortagayo COVID-19.
Saaka waxaynu isugu nimid inaan ka howlgallo, muxuu ahaayey, cudurka khatarta ku haya dowladdeenna ama shacabkeenna Jubbaland ee faafaha coronavirus oo magaaladii dhib aad u badan ku sameeyey. Dhimashadu xad ma leh, inta jiifta isbitaallada sheeg ma leh. Waxaa la rabaa in laga howlgalo arrinta ayadaa. Laga bilaabo saacaddan aynu taagannahay hawshaasaynu bilaabaynaa. Cid amarka la siiyey ciddii fulin weydana sharci baa qabanaya, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaabka loo ciqaabayo, waajibka la marinayana saraakiishiina og oo idiin sheegi doonta. Waxaa mamnuuca qof aan af xidh wadanin magaalada Kismaayo inuu joogo. Waxaa mamnuuca qof aan maaskaraha wadanin inuu magaalada dhex maro. Baabuurta, basaska, tagaasida, goobaha ganacsiga, qof kasta wuxuu ku amran yahay inuu maaskaraha xidho. Baabuurta caasiyada 8 qof ka badan ma fuuli karto, tagsiga afar qof ka badan ma fuuli karto. Shaqada inta u badan waxaa qaban doonta taraafikada, qaybna innagaa qaban doona. Wixii maanta ka dambeeya qof walba wuxuu mudanayaa ganaax dowladdu go'aamisay oo loo sheegi doono. Ciqaab buu mudanayaa qof kasta. Waxaa la rabaa inaynu magaalada gallo. Waxbarashadu waa xidhan tahay, xeebaha lagu dabaalanayo lama ogola, goobaha la isugu tegayo, kubadaha, meelaha kubadda lagu ciyaaro lama ogola. Kulli waxaasoo dhan dowladda Jubbaland way mamnuucday. Cidda la rabaa inay fulisana waa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Caawa halka saacan magaalada waxaa lagu soo rogayaa bando. Awal 2 saac baa warqadda ku qoran, 2 saac maaha, waa la bedelaa markaas. Halka saaca fiidnimo magaalada Kismaayo waa bando, qof socon karaa iyo qof meel lagu arki karaa ma jiro.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Yuusuf Timijilic, ayaa soo dhoweeyey shaqada ay booliska ka bilaabeen gudaha magaalada Kismaayo, taasoo ah yaraynta faafidda viruska corona, isaga oo booliska faray in ay tallaabo ka qaadaan cidda aan feesmaska wadan gudaha magaalada Kismaayo, isaga oona faray shacabku in ay kala fogaadaan.
Saaka waxa cusub aynu isugu nimi, shaqadu waa shaqadii aad hayseen oo hore, laakiin waxayna ku cusub cudurkan coronaviruska la yidhaahdo oo dadkeennii fara baan ku haya. Saa ogtihiinba, shirar baa la galay ama raa la soo baxshay, wareegtooyin baa la soo qoray. Waxaa loo xil saaray wareegtadaas inay hawshaa qabtaan maamulka degmada iyo booliska, qaybta booliska. Waxaan rabnaa marka shaqadaas saaka inaynu gallo. Sabti inay bilaabanayso waa wareegtada ku qoran. Waxa la qoray oo la rabana waxa waaye awaamiirtii la isfaray warqadaasay ku qoran tahay. Waxaan u malaynayaa inaad dhegaysateen ama aad akhrisateen. Khatar badan baa jirta, si aan caadi ahayn baa loo dhimanayaa. Waxaan rabnaa inaynu ka warqabno dadka wixii maanta dhintay, inaynu tiro koobnaa layna ka rabaa. Ma hawshaa diyaar baan u nahay, idinkuna diyaar baa tihiin. Magaalada waxaan rabnaa in shaqo in laga qabto. Qofkii aan xirayn maaskaas aad xiran tihiin, waxa weeye waa tallaabaa laga qaadaya haddii.
Mawliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.